Qalad maaho. Wuxuu Ilaahay keenay, ani weligay waa caajisanaa ma dhihin, hoosheeda waa qabsan jiray. Wuxuu Ilaahay keenay inay ugu jeejeesto ee tiraa, "Walaahi dumarka ayakaa isku xasiday," inay dhahdo qofaa ogahay ani uur waa leedahay, sidii qofaa ogahay beriyo ma qubaysta ma dhihin ute. Aniga daacadaastaa waxaa maanta tabanayo, dhibaatadaa qabo waa sheegaa, ma qariyo. Tabar qalbi ista nadiifa ahay, ma fahantay? Dadka wax qarqarsada miihi aniga, dadkay waa la wadaadaa. Maanta haddaa dhibaataysanahay, dadkaa media ku jiro waa sababta anu mar walba viewstayga u badan yahay ee dadka ii daawadaan, waayo qof qalbi wanaagsan oo mar walba wuxuu dhibaataa uu dareemayo sheegayo, dadku way jecel yihiin mota. Ani hadda maanta haddii tibar inta luuqa iga soo wacda, sirteeda igu qarsato, lagama yaabo sirteeda inaa media teeno, laakiin qoftaas sirteeda igu qarsatay waxaa aaminayaa inay tahay gabadhaas inay igu nafistay, inay maaragtay qalbigeeda wixii ku jira ii sheegtay, inay wixii dhibay soo martay ii sheegtay. Caadi anigana waa u sheegaa, moogtahay, waana isku nafisnay. Marta saasoo kale aniga marta dad wax qarqar hadda naagtaas oo sas dhehaysa ma qube, ani waa qubaystaa, naagtaas camal mihi igu dhaga hadlayso. Waxaa laga yaabaa iyadaba inay qubaysanbo, ayadaba maarata uurta xanuunta marta, laakiin ay qarsanayso. Dad waxaa jira dhibtooda qarsanaya. Naaya hadda oo qaartood dhahayo naanaga uur laa wax qabsanaa dhahayo, waa beentood. Lur qaar ani camal waxaa jira waxaa caajis ku dhacay, wax qabsan waaye, laakiin inay public ta sheegaan ma rabaan, way qarsanayaan jabtooda. Ha hadhow waxay isleeyihin ama lagu wacayaa, see adoo uur le wax u qabsan weysa camal. Marka way qaranayaan, waxay leeyihin waa qabsanaa, aytooba qabsanba oo caajisan. Naagaha qaar way qarsadaan jabtooda, tama hadlaan mut sida aniga camal. Aniga marta daacad baa ahay. Soomaalidana qofta jabtiisa ta hadlo waxay u maleeyaan isla dadkii ku dhageysanaya kuwa caynaya jabtaada. Xanuun waaye. Horta naagtaas walaa way igu dhaga hadasha maanta. Qaalid Caadil kuleedo waa loo duubayaaye. Caadilow, naagtaada iga cesho, dhaga hadalkana ha iga joojiso. Haa, Caadilow, islaantaada iga cesho dhaga hadalta. Ani weligay fiiri islaantaada, Caadilow, ani weligay wax xun ma dhihin, ma aflagaadeynin dadka, xataa waa foolxuntaa dhaha caayi jiro, adaa ka qurxan dhihi jira, ani ma ku jirin, ma fahanta? Afaaraheeda ma teli jirin. Maxay afaaraheeda u talay naagtaada, Caadilow? Weligay ana iyada afaaraheeda ma telin. Naagtaada iga cesho, Caadilow, ha iga leexataane. Way igu dhaga hadasha, fiideodu wuu duuban yahay. Waxay igu tiri aniga uur waa leeyahay, laakiin dadka aan qubaysan oo ma qubaysan dhahaya ma ihi. Way igu dhaga sidii qofaa ogahay tiri, aniga igu dhaga hadasha, waayo anaa soo fadhiistoo dhaamo waa ma qubaysan taro, wax ma qabsan taro, caajisaa haayo, ma awoodi anaa dhaha soo maa, caajisaaba jug lagu siiyay. Marta naagtaada inay igu dhaga hadasho, wuxuu Ilaahay keena jiro, Ilaahay keena uuroo ii yeelay, waxaan inay maanta igu diidsatay, igu digato maaha. Qofta inaad ku digato maaha mut ha walaa xanuuntiisa hadday fahantay, walaa ani taas uur maba laha isleeya. Walaa hadday uur leedahay maba iigu diga laheenba. Uurtuna marba waxba tutusaa qofta. Naaga waxaa jira, fiiri, naaga waxaa jira uurta maalintay yeeshtaan cunto dhanba aaba cunaynbo oo filimbale lagu quudinaa cunto. Anaada alxamdulilah cunto waaba cunaabo, laakiin naaga waxaa jira cunto dhanba ta quusanaya maalintay uur qaadaan oo filimba. Anaa ku arta Soomaaliya martaan joogaa ku arki jiray, filimbaa lagu quudin jira naagaha qaar, isbitaal ay jiife ilaa 3 bilood ay tahay. Maalintay uurta beriyo isku aragtaa isbitaal loo qaadaa. Hadda fool maaya, uur yar ay leedahay oo bil dhameen, isbitaala la seexinaa. Maxaa lagu seexiyey? Cunto la-aan. Waxaa la diidaa marka cunugtii inuu ku dhex dhinto. Naagti way mantagee, wax ma cunayso, afta wax cun haddaa dhahda mantagee taasoo horteenay. Markaasaa isbitaal la seexinaya. Ilaa qofta hadduuna wax cunaynin waxaa qasaba inuu filimbo lagu quudiyo, filimbo oo fareenbo oo nafaqe ah oo jirteeda qaato, sidii ilmaha caloosha ku jira oo abuurmaayo iyo ayada bay u badbaadaan, maadaamay wax cuni karin ee mantagayso. Naaya saasaa jiro oo sataraad walaaca ku noqdo, fooshana usii dhimantaa. Walaaca horo, bilaha horo, bisha hora, bisha u horeyso iyo labada bilooda u horeyso eeba waxay ku noqonaysaaba sariirayba la turaysaaba. Naaya saasaa jiro. Anaa hadda saanaaba ku roonaa haddaa wax cunaaya, laakiin aan wax qabsan la ahay, intaasaaba ku roonaa, alxamdulilah aan dhaho. Naaya waxaa daran iga daran oo sariir korayaan oo filimba lagu quudinayo oo waxbana cuni tirinba, istiraaf inay wax qabsadaan xataa wax ma cuni karaan, cuntada dhanaa dhibaysa, usoo ureyso. Markaasaa filimba lagu quudinaa. Xoogaa markay 4 bilood gaarto ama 3 bilood iyo maalmo dhowr cisho, hal wiil ee gaarto ee roonaane ee cuntadeeda dib usoo ceshanay, filimbadan waa laga soo bixina. Ay naasaasaa jiraan. Anaa artay aan ku anuu istaayila arta Soomaaliya ku arti jiray naago oo mantagaayo oo cuntadii xataa usoo urto, af war cunto dhan afta saari tirin, dhibsanayaba.
Sariirtana toraayo kadib isbitaalaa loo qaadaa say u taalo guriga. Filimbooyin lagu quudinaa isbitaalkaasaa, filimbadaasaa cunto ahaan loo siinaa, loo quudinaa. Haye, ayadoo filimbadii ku socotee mantage isbitaalka joogto oo cunto xataa loo deyna. Naasaasaa jira adduunka, naasaasaa jiraan. Haye, walacu marba waa nooc. Anaa hadda alxamdulilah waxaa cunowaa, filimba iguma socoto. Tiliya hooshibaa leeya leeya leeya, hooshibaa leeya.
Yaba uur yeeshaan.
Hooshi baa leeya maaragtay leeya.
Istaahiley ma maalin Ilaa maalintay ka dhalaayaan, ilaa maalintay ka dhalaayaan, uur markay yeesha ilaa maalintay ka dhalaayaan xanuun lay ku dhalo. Naaga saas ah jiro.
Haa, anaa hadda fiiri, cunto waa cunayaa, mantatina waa iga yaraada, laakiin hawshaan qabasa la ahay, caajis baa ahaayo. Laakiin naaga waxaa jira cuntadii xataa dad waaba. Haye, walacu marba waa sii walaal. Marka naagtaas igu dhaga hadlaysa ta waran oo anay dhehayso istaahil qoftaasoo tale miyiga oo qubaysa la dhehayso. Haddii arti lahaa tawar, ani waxbaaba cunaayo, qubaysanayo, wax ma qabsan kariyaan, waana run, waa caajisanaya, walaa uurta ay tusay. Laakiin haddii arti lahaa tawar, kuwa ana iga darno cunto cuni loo sariir saaran oo hal biloodoo uur ama 2 biloodoo uur sariir u saaran oo filimbo ku socoto oo waxna qabsala, cuntona cuni laaba, ayada nafteeda xataa cunto cuni la, cuntadii cun lagu tiri waaye, yacni awoodi weyday in nafteeda cunto tiriso ee mantagayso tawar filimbo lagu qudaa. Haddii arti lahaayeen tawar, way tasii hadli lahaayeen. Anoo hadda maanta wax cunaayo oo wax lee qabsalaya iga hadlowaan bay caynowaan, igu dhaga hadlowaan bay. Haddee naayahaasoo tale arti lahaayeen tawar, sariirta tarayo walac dartiis sariirta u turay oo filimbada lagu quudinayo, cuntaba cuni laabo, maxay cunto la cun laada ay dhihi lahaayeen, mudidaada ku jeejeesi lahaayeen gabadha miskiinta oo jiran oo walacay. Haye, marta adduunka wax kastoo ilmuhu wataa tusaayaan, wax kastana waana walacaysaa. Walacuna ceeb maaha. Walacu ama wax ma qabsan kartid oo taa tusaaya, ama inaa sariirta saarnaad ama inaa wax qabsatid. Anigana dadka jirta jilicsanaa haddaa xataa isku daya wax qabsays dhoo, ilmaha way iga soo dilmayaan. Caajisna hota toora uurtayda hore ma caajisnayn, wax waa qabanaya, markaa qabtana ilmihi iga soo dilma. Dadka jirta jilicsanaa haddee dhacaan isla martii oo ista wiifiifayo fudfudud, waa ista buuranaa, laakiin waa fudfududahay. Tabar mali xoogaa tabar tabarta waana warwareeraad, waa dawaqma uurta horta dawaqaad maliya xoogaa hadda dawaqda haddaa istaago tale anoo da dawaqsan baa maxaa waa warwareer camal aad dareemay.
Subaxdii oo kale haddaadan quraacan ama mar qaarkood inaad wareerto, uurka waxaasoo dhan wuu wataa, wareerka, sanifka, inaad hurdada ka tagto, waxaasoo dhan wuu wataa baayo.
Sax.
Insha Allah biidnillah waa ka fiicnaanaysaa qaalideediiyo. Ilaahay caafimaad taamaa ku sii. Muhiimadda waa caafimaadka, ilmo caafimaad qab in adduunka keento oo istaahil hooye ay u tahay oo wejigaaga
Xaalaatin naayaha igu dhaga hadlaa la yaaba baayani.
Naagaha maxay kugu dhaga hadli waayeen? Qof lagu dhaga hadlo waaba tahay, because aadaa u qurux badan tahay, gabar oo magac lahaa tahay. Qofaa magac leh maa lagu dhagaa istaahil? Shankaroon yaa qabsanaya hadda? Anaa qof qabsanaya male.
Naagaha oo sariirta jiifo oo cunto cuni waaye oo filimba lagu suro, weligay kuma dhaga hadlay, mana maaragtay, mana soo qaadan. Qofta hadduu dee xanuunsan yahay, walac yahay, in lagu dhaga hadlo, lagu digto waa qalad. Haddaa adiga walac intaa noqota aad dareemi weyda, sidaa qasab maa gabadhaas waxay dareentay inaad ku dhaga hadasho, aad tiraahdi amba ma dareemine, amba saas miya naagtaas saas salaata ilaahay ma ihi sideedoo kale dhahda maaha.
Istaahil waxaa keenaya Magaalo joog xumaa keenaysa, moogtahay?
Problem? Soomaalida naagta caynayeen baaba saas aniga ilaha dhaqmaysa maanta tashate.
Dadka
Dadka qaar waa fool xuntaa dhahayeen. Ani weligay wallaahi kuma dimbaabin, waa fool xuntaa ma dhihin, ma caynin. Dadka caynaya ma ahaan jirin tasheete. May dadka caynayo nintaada taa qurux badan dhahaya caynaya, ma iska celiso naagaha saas dhaha. Maxay aniga iga rabtaa anoo weligeed ayada fara tashan oo weligeed afaaraheeda dilin?
Qofka ka xishoonayo waa caaya, moogtahay Istaahil?
Soomaalida qofta taxshoonayo buu daba dhigtaa.
Haa, dadkaasay caayaan Soomaalida. Qofka haddaa ka xishood wuu ku caynaa. Hadda walaca Istaahil, ani hadda markaa walacan oo ahay Istaahil, cunto dhan ma cuni jirin, gurina ma hagaajin jirin aan ku dhahay. Qofka qof walba si marxalada walac ku noqdaa, moogtahay?
Ya.
Qof walba marxalada walac ku noqdaa. Aniga markaa walac ahay aan ku dhahay, cuntana ma cuni jirin, gurina ma hagaaji jirin. Marka qofka waqti yar uu ku jiraa maaha.
Adigana saas sida ani camal ma ahayd?
Haa.
Cunto ma cuni jirin, gurina ma hagaaji jirin miya?
Cuntana ma cuni jirin, gurina ma hagaaji jirin. Walaashaa ii imaanayso, walaashaa mar iga hagaajinayso, marna ninkayga naag Etoobiyaana ii keenaaye. Ilaa aan ka dhala Istaahil qaanta kor ma u qaadin, ma fahantay?
Bismillaah.
Marka dadka isku mid ma, dad shaqaystaa jiro, dadaa shaqaysanaa jiro. Ani adi style isku mid aan ahnay, ma fahante?
Wiil maa dhashay marta?
Mataano, mataano.
Alla, mantaanaha hool mala qaban karo.
Maya style, caloosh laba dhinac kaa soo garaacayaan. Wax ma qabsan karti, mataga afka hore oo ii saaranaay. Mataanay ahayn, abaayo.
Maadaama mantaana wadaa, walaalay, waa tashatsanaya.
Waa laga yaabaa hurdo too much ma isku aragtana? Hurdo too much aa isku arkay, style.
Maya.
Haa.
Waa hurdaa, laakiin too much maaha.
Ani hooyaday mataane ahayd, adi mataano ma leedahay?
Ana waxaan isleeyahay, walaalay, wiil amaa wadaa wastashid iyo walaa.
Style, familiga mataano ma dhaleen?
Waayo tabdhaha hurdo badan ay leedahay, maanta dhan waa jiiftaa, laakiin wiilka wax ma qabsan kartid, hurdo saasana ma lihid. Ana waxaan isleeyahay, walaa, wiilaa wadaaba uurtaan inuu wiil yahaaba u maleynaani walaa.
Aa, laga yaabaa. Style, familiga mataano ma dhalay? Ani hooyaday mataane ahayd.
Yaa.
Ani hooyaday mataane ahayd, that's why mataano u dhalay. Adi familiga wax mataanaha ku jiraa? Qofka duu familiga mataano ku jiro wuu dhalaa hal.
Haa.
Okay.
Ayeeyaday oo hooyaday dhashay mantaan way dhashay. Habaryartay hooyadeed ku aabeena mantaan way dhashay.
Okay, waa dhalay markaas faraca u leedahay mujeedido.
Walaashay adeertay dhalana mantaano way dhashay.
Marka style, walaca dadka qaab qof walba si u walacaa, laakiin dadka isku mid maa, qofkana laguma digto, dadkana magaalo joog xuma hays. Style, Soomaalidana qofka ka xishootay caayaan, ma ogtahay? Qofka hadaa ka xishoot wuu ku caynaa, qofka caynaya ma iska celi karaan. Marka waxaa fiican gabadha walaasha oo walaca ayaa la caayan. Ani style markaa walacay hadalka way dhibi jiray, in wax laga sheega ay dhibi jirtay. Dadkana cawaan waaye, maanta hore inay iska xaytamaanay rabaan, abaayo.
Abar waa ku salaamay, seeta style.
Ataan qaada ba.
Asxaabtaaduna salaama dhammaanta.
Marta dhib waa walaa. Yaa.
Taasaa beened, style. Soomaalida meel looga
Walaalay, duusti maalin dhaxas la sameynaya ee xanuuno.
Macaa maa cunta haddane?
Haa, laakiin waay waaba la sifeeyey, muxuu la xanuuna?
Ee macaankaa cunto waa noo macaanka iska dhaafta, style.
Macaan ma cuno, moos lee cunay, maxaa dhacay?
Okay, wax kale anaa cunto umaleyna, waayo waxaa laga yaabaa noo sidiinoo weli kuu xanuuna daa macaan cun, laakiin.
Xanuun waa walaa. Yaa.
Hadda laakiin style, hadda walac haddaa tahay gooska mogtaa lagaama bixi kara mar dambe, mogtaa ilaa ka dhishid.
Maxaa dhacay?
Haa, maya, hadda kor i xanuun, dhakhtarka wuxuu igu dhahay bir laguma saari karo, dhaa markaa dhishid le lagaa bixinaa, kiniiniyaal iisoo qoray gooska. Wuu ku xanuuni karaa loo dhahay, bir ma lagu saari karo dhahay, ma fahanti? Marka macaanka iska ilaali, abaayo.
Sax, macaanta waa dhib miya?
Haa, mooska iska normaal waay, laakiin shukulaato ma cuntid, laakiin ma aqaan wuxuu kuu xanuunayo.
Shukulaato ma cuno, shukulaato waaba nacaaba, ma fahanta? Ma jecli hadda.
Haa, shukulaatada ilkay ka haleynayno.
Yaa.
Yaa, saas waay.
Ah. Ma fahanta? Buugeed waashteen baa Maxamuud u tasheen hadlano.
Ama style dadka
Ilaahay abaayo, aniga meelan ku jira ballanka layaaq waa ku salaamaya, abaayo, caafimaad.
Aya ba.
Allah ku
Buuggee rabaa waxay tahay ree comment buuggaa rabtii, maxaa waaye buugga style iskala bareefadu u yahay.
Aad iyo aad. Buug ma bilowday, habar yar oo ina akhriso?
Maya, buug kalaa jira, abaayo, ha isla naqaan ree comment.
Okay.
Buugga qofka asaa bareefadoo lama tusaayo buugga dee.